Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaa TV-ga Raaraac TV oo aada uga barateen baahinta arrimaha bulshada iyo wacyiga diiniga ahba. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo ku saabsan badbaadinta qoyska. Barnaamijkaas oo uu inala daadihin doona insha Allahu tacaala sheekheena aad wada garanaysaan, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, oo in badan ba ku howlnaa arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta tacliinta iyo aqoonta, iminkana ah macalimiinta iyo maamulka waaweyn ee ka howlgala magaaladan Hargeysa. Waxaana uu maamulo guud ka yahay macaahidda Ibnu Baaz. Isaga ayaa barnaamijkeena inoo daadihinaya. Sheekha aad baa uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qiimiga badan ee uu inoo quray ama inoo soo huray. Aad baan sheekh kaga mahad celinayna. Kusoo dhawow TV-ga Raaraac TV. Jazaak Allah khayr. Aad baa sheekh umahadsantahay mar labaad. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena insha Allahu tacaala uu daaran yahay waxa weeye: Islaamku ahmiyad intee leeg ayaa uu siiyey arrimaha ku saabsan barbaarinta ubadka iyo korinta iyo kobcinta caqligooda iyo maskaxdooda iyo jirkoodaba?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacd. Allah mahadle. Islaamku waxyaabaha uu aadka u ihtimaam siiyo waxaa ka mida tarbiyadda iyo ka warhaynta ubadka. Waxaana inoo caddayn karaa islaamku sida uu ihtimaam u siiyey awlaadda iyo tarbiyadooda. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu tixgeliyey ka hor intaanu ilmuhu la abuurinba, oo waxa uu inagu booriyey aabbuhu inuu doorto hooyo wanaagsan. Markuu xadiiskii aa ogeydayna saxiix ahaa inoo sheegay dumarka in lagu guursado ama gabadha in lagu guursado waxa weeye limaaliha walijamaaliha walinasabiha, rasuulku wuxuu aada inoogu booriyey in la doorto gabadha diinta leh, fadfar bidaati diin. Wax kale maaha, waa tixgelin la tixgelinayo ilmaha yar iman doona inuu noqdo ilmo wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan, hooyo wanaagsanna hela. Kabacdi waxaa haddana la tixgeliyey ilmaha yar intaanu abuurminba, labada qof marka ay is arkaan ee la isku guuriyo, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: idaa ataa axadukum ahlahu, hadduu midkiin ehelkiisa u yimaado oo waqaala uu yidhaahdo allahuma janibna ashaydaan wajanib ashaydaana maa rasaqtana, oo bisinkana uu qabsado, bismillahna uu yidhaahdo, bisinka ka horeysiiyo, ducadana uu akhriyo, haddii Ilaahay maalintaa uu qadaro amba habeenkaa uu qadaro walad, waxaa Ilaahay waxaa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam ilmaha yari shaydaanku ma dhibaateeyo. Haddana waxaa la tixgeliyey ilmaha isagoo ku jira uurka hooyadii, xataa haddii hooyadii la furo, oo waxaa Ilaahay lahaa wain kuna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Waxaa loo tixgelinayaa ubadka ama ilmaha ay uurka ku hayso ee la tixgelinaya si aan u dayacmin isagoo uurka ku jira. Sala la yidhaha haddii xataa aad furteen oo ur ay idin leeyihiin dumarkii, tixgeliya oo nafaqe iyo biil iyo wixii maaragtay la heli karaba gabadha waa in la siiyo. Waxay taa ku mutaysanaysaa waa ilmaha ay caloosha ku siido ayay ku mutaysanaysaa. Markuu dhashana xadiiska Sumra waxaa ku cad in markuu 7 cisho uu jiro rasuulku yiri kullu qulaamin, ilmo yaroo kastaaba rahiin wuxuu yahay bicaqiiqatihi tudbax, waxaa loo qowracayaa maalinta toddobadiisa ayaa loo qowracaya, loo magac bixinaya. Kabacdi haddana waxaa la yidhi naaska hala nuujiyo si ilmihi yaraa uu caqli ahaan iyo jismi ahaanba u koro. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn ayaa la yidhi. Oo run ahaantii siduu ilmihii yaraa u koro ayaa hawshaa iyada ah loo sheegaya. Kabacdina hadhow waxaa la leeyahay markaa akhlaaqadiisa iyo inuu ilmihi yaraa in awlaad in la baro muxuu ahaa waxyaabihii akhlaaqadiisa iyo wanaagiisa oo dhan baa maaragta tartiibtaasoo islaamku ilmaha yar si uu usoo baxo ilmo yaroo wanaagsan. Waxaa kaa ka qaadanayna walaalayaal marka ama ka qaadanaynaa ahamiyadda uu islaamku siiyey ubadka.
Min intaan la abuurin ilaa intaa uu ilmaha yar dhasho ilaa intuu weynaanayo ka warhayn ayaa islaamku maaragtay sheegay. Waana badan tahay runtii haddii aan sheegno ahamiyadda uu islaamku siiyo way sii badanaysaa, lakin intaasaa ku filan kulley. Wallahu aclam waclam.
Aad baad ustaad u mahadsan tahay. Ustaad, talow door intee leeg ayaa la odhan karaa waalidku waa ay ku leeyihiin barbaarinta ubadka, ama boos intee leeg bay ka ciyaaraan?
Wallahi dee labada waalid waxaa nagaga filan aayadda qur-aanka Ilahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ilaa aakhiri aaya. Waxaa markaa la leeyahay wardadow, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ehelkiina iyo awlaaddiina uga baqa naar. Dee markaa ilmaha waxyaabaha naarta ka ilaalin kara waxaa kow ka ah in la tarbiyadeeyo. Sidaasoo kale xadiiskii muttafaqun caleyhiga ah ee Bukhaari Muslim warinayey, rasuulku waxa uu yihi: alaa, waar hooyaa buu yihi, kullukum mas-uul, mid kastoo idinka mid waxaa tihin mas-uul, kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati. Mid kastaa waxa weeye mid la aaminay, mid walbana wixii lagu aaminaa la weydiinaya. Waxaa ka mid ahaa markaa warajulun raac calaa ahli beyti, waa la weydiinaya maalinta qiyaama, mas-uul can raciyati. Walmar'atu raaciyatun baa la yidhi idana, gabadhuna waa mas-uul bay ka tahay ehelkeeda. Marka mas-uuliyaddaas waxayna saaraysaa dee in waajib ay ku tahay labadii aabba iyo hooyo inay ubadkoogii tarbiyadeeyaan oy xoogga saaraan. Xadiiska saxiixa ee ku sugan Muslim waxaa ku sugan: wa ina liwaladika calayka xaqa, wiilkaagu xaq ayuu kugu leeyahay. Marka halkaa iyo axaadiista iyo aayaadka waxaanu ka qaadanaynaa dee maaragtay mas-uuliyadda intaa leeg ee waajibka ku ah labada waalid, loona baahan yahay mas-uuliyadda inay gutaan oo ay ka soo baxaan, wa ilaa haddii kale naarna way mutaysan doonaan, adduun iyo aakhiraba way khasaarayaan. Marka sidaa ogeed aayaadka iyo axaadiista waxaan ka qaadanaynaa mas-uuliyadda weyn ee saaran aabbaha iyo hooyada saaran ayaan ka qaadanaynaa, loona baahan yahay inay gutaan waalidku waajibaadka saaran.
Aad baad sheekh umahadsantahay mar labaad. Sidaad sheegtay sheekh, waalidka mas-uuliyad weyn baa saaran. Mas-uuliyadda saaran labada waalid, talow keebaa la odhan karaa mas-uuliyadda u weyn iyo waajibka u weyn baa ka saaran ilmihiisa barbaarinta ubadka?
Lama odhan karo mid qura ayay mas-uuliyad gaari saaranta ama mid bay mas-uuliyad sii saaranta. Aabbaha mas-uuliyad baa saaran, qawaamadii baa saaran iyo maamulkii guriga iyo maaragtay dee inuu ubadkii dhaqaale iyo u shaqeeyo oo u dadaalo, inuu ubadkii tawjiihiyo oo uu ilaaliyo, inay ku daydaan oo dee qof wanaagsan loogu daydo uu noqdo aabbihii. Dee hooyadina intaa leegun baa saaran. Marka waxaa weeyi mas-uuliyadda labada saaran waa mas-uuliyad mushtarika. Sidaa awgeed aabbaha iyo hooyada wadaaga oo tacaawun ku sameeya tarbiyada labada awlaadooda, ubadkaasi waa ay hagaagaan. Laakiin hadduu aabbuhuna mas-uuliyad xoogaysa saaro tarbiyada, islaantuna ay dhinac ka gaabiso, ilmahaas markuu aabbihii la joogana wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan, hooyadii markuu la joogana dee hooyada way loo ogoshahay, halkiisuu ka miisayay xumaantiisa. Oo haddii aabbuhu aanu ogolayn heesaha la dhegeysto, hooyaduna ay ogoshahay, dee markuu maqan yahay aabuhunbuu iska daynaya, ayuunbuu maaragtay markuu aabuhu joogunbuu iska daynayaa. Dee maalinka hooyadii joogto waa iska saaranaya. Laakiin haddii ay tacaawun ku leeyihiin tarbiyada awlaadda oo ay wadaagayaan, waxaa iman karta ubadkaas inuu hagaago. Maxaa yeeley wuxuu arkayaa hooyadii waxay necab tahay aabihii neceb yahay, hooyadii waxay jeceshahay inuu jecel yahay aabihii. Halkaa waxaa ka iman kara markaa tacaawun baa u dhexeeya. Markaa labadooduba waa mas-uuliyad mushtarika oo ay wadaagaan. Qoysaska ay sidaas ahna laa shaka walaa rayb way hagaagaan. Laakiin qoysaska aan ku tacaawunin, aabbuhuna wax jecel yahay, hooyaduna ay wax jecel, ubadku way ku lumaano, dariiqaas ma hagaagaan. Marka sidaa awgeed waa mas-uuliyad mushtarika ay wadaagayaan, mid qura lama odhan karo xoogga waxa ah inuu isagu saaro. Marka waxaan leeyahay aabbahay hooyada wadaaga si ubadku hagaagaan tarbiyada.
Shukran, jazaaka Allahu khayr sheekh, aad baa umahadsan tahay. Talow sheekh, ma jiraan asbaab la taaban karo oo maadaama xilku labada waalidba saaran yahay, labada waalidba asbaab ka caawin kartaa ilmahan barbaarintiisa?
Wallaahi de horta Asbaabo fara badan baa jira oo run ahaantii aada iyo aada u badan. Asbaabaha waxaa ugu horeeya qofku horta inuu barto Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam sidee buu ubadka u tarbiyadeyn jiray. Hadigii Nebi Maxamed horta labada waali ay bartaan. Murabbiga ugu weyn waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu soo saaray dad aynu naqaano, ubad dad waaweyn oo tarbiyadaysan oo wanaagsan. Marka dadku kow waxa weeye sababta ugu horeysa waa inay waalidku, aabbaha iyo hooyadu, ay bartaan hadigii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxuu tarbiyadeyn jiray. Ka labaad, in ay yihiin kuwo wanaagsan labadoodu. Haddii aabbuhu wanaagsan yahay oo dee ehludiin yahay, hooyaduna ay fiican tahay, akhlaaq fiican tahay, Ilaahay raaligeliyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ubadkooga wuxuu ka dhigayaa kuwo wanaagsan. Marka sababta labaadna waxa weeye waa hagaaga ay hagaagayaan aabbaha iyo hooyadu. Haddii iyaguba ay xun yihiin, sidee bay maaragtay u hagaagi karaan? Waxaa kale oo sababta kale ay tahay inay ducada u badiyaan ubadka, ay u duceeyaan ubadka, aanay habaarin, ay u duceeyaan oo ducooyin fara badan ay siiyaan oo anfacaya adduunkooga iyo aakhiraba ka anfacaya. Inay noqdaan qudwa xasana, ku dayasho wanaagsan. Isagii aabba uu tukado, hooyadiina ay tukato, ubadka waa tukanaya. Inay aada ugu maaragtay ugu dhiirigeliyaan waalidku tarbiyadda awlaadda oo mar walba ay waaniyaan sidii ubadku ay u hagaagi lahaayeen. Ilmaha yar in la dhegeysto. Maanta waxaa arkaysaa inagu maaragtay ka shacab ahaan arrinta dhegeysiga ilmaha yar aad bay noogu adag tahay. Ilmaha yar in la dhegeysto oo laga dhigo maaragtay qofku markuu hadlayo wixii uu ku hadlayo la ixtiraamo. Haddii aan la dhegeysan, waxay ma doonta hadhow in ilmaha yar waxa weeye dee uu colaad qaado amba dee maaragtay maskaxdiisa hoos u dhacdo, dhismi waayo. In loo muujiyo jacayl ilmo yaroo aan jacaylka aan loo muujin oo mar walba dhirbaaxa iyo bud lagu wado, dee ilmaha sidee buu hagaagayaa? Isdifaacun baa ku jira. Marka hooyadii aabbuhu waa inay u muujiyaan jacayl, waa inay u muujiyaan oo ilmihii yaraa inay jecel yihiin xataa ay dareensiiyaan baa loo baahan yahay. Marka almuhim asbaabaha iyo asbaaba dhob badan way badan yihiin oo ay ugu horeyso oo anugu aada iyo aad u arkay war aabbuhu iyo hooyadu inay hagaagaan una duceeyaan ubadkooga, iyaguna ay u noqdaan ku dayasho ay ku dayanayaan waalidku, ubadku waalidka ay ku dayanayaan. Marka ducada aynu u badino sida ambiyaduba ay ugu duceyn jireen, waxa weeye waa sababto aada weyn weeyaan ee ubadku ku hagaagaan. Saasaa marka kulley qodobada dhowrkaa baan ka sheegi karaa, waanay badan tahay, ciddii u baahnada way akhriyi kartaa.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allahu fiik sheekh. Qodobkaasina waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Sheekh Talow, maxaa la odhan karaa dhalinyaradu marka ay yaryar yihiin ama marxaladda dhalinyaranimo intay ku jiraan, inta badan waxaa laga yaabaa inuu marxaladii isagoo yar inuu ka leexo dariiqii saxda ahaa ama tarbiyaddii wanaagsan uu baal maro. Maxaa sababi karaa qodobkaas qofka isagoo dhalinyara inuu qalloocsamo ama uu leexdo?
Alxamdulilah, kolley asbaab badan baa iman karta. Baryahan dambe asbaabaha aan isleeyahay malaha ubadku waxay ku hanuuna ay ku leexdaan waxaa ka mid ah alicraad, inay ka jeestaan diintii Ilaahay, oo ubadkii ay diintii Ilaahay barashadiisii, kitaabkii iyo sunnaha ay ka jeesteen, oo ilmihii markuu qaangaaro uu ka jeesanaya. Ka jeesiga uu ka jeestay waxay tahay asbaabaha ilmaha markuu qaangaaro amba uu yaro weynaado keenaya inuu ubadku ay lumaan. Shaydaankii baa jira oo isna dee meeshiisa ciyaarayo. Dee ubadku haddii aan laga siinin shaydaanka wixii ay isaga difaaci lahaayeen iyo dee tarbiyo wanaagsan, dee shaydaankiiba halkan joogo isna jecel inuu haleeyo. Labada waalid oo xumaada, oo haddii dee labadii waalid ay xun yihiin, inta badan way dhici kartaa mararka qaarkood ubad fiican in ay dhalaan waalidiin xunxuni, laakiin inta badan sida waaqaca ah haddii labada waalid ay xumaadaan oo fasaad waalidiin, waxay sababtaa in ubadku iyaguna ay leexdaan markay waaweynaadaan. Waxaa kaloo la mida bii'ada. Hadday bii'adu fasaado oo bulshada ilmaha yar ku dhaqan yahay, macallin bay u noqonaysaa Bii'adaa fasaadayna waxay sababaysaa, ama bii'adaa xun ee uu ku dhex jiraana waxay sababi kartaa te ilmaha yar inuu lumo. Markaa dee in bii'a wanaagsan loo daydayaana waa halkeeda, laakiin bii'ada xumi waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee ba fasaadiya ubadka. Qariinu suu, saaxiib xun. Imisaan arkaysaa wiil yar oo aabbihii iyo hooyadii ay soo wanaajiyeen, soo tarbiyadeeyeen, iskuul baa uu gelayaa, saaxiib xun buu la saaxiibayaa, dabeetana waa uu lumayaaba. Waxyaabaha kale ee aan isleeyahay malaha way lumiyaan ubadka waa alfiraaq. Ilmi yaroo la siiyey firaaqa taama, waxba ma qabto, maalin yahay waxun buu cunaya, waa cabaya, waa iska firaaq. Dabeetana halkaas firaaqaas wuxuu keensanaya ilmihi yaraa in uu ku fikiro waxyaaba aan wanaagsanayn, dabeetana wuu lumaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha, laba shay baa ka mid ah iyago laftooda sababa fasaadka ubadka oo alqina. Haddii ubadkii yaraa laga dhigo oo loo fudeediyo adduunkii oo wax walba la siiyo, baabuurkii uu sakaxaysto, wax walba uu doono ilmiyaa la siiyo, kullu shay waxa weeye ay qacanta ay ku dhigaan la siiyo, waxaa imanaya hadhow ilmahaas inuu lumo. Waxaa ka mid a jahliga ama cagsiga inta qaniga waxaa ka faqri. Haddii xataa faqriga uu jiro, faqriga laftigiisuna waa noocaasuu noqonayaa. Sidaasoo kale jahliguna waa lamid, ilmi yaraa oo jahligiina sidaasuu noqonaya haddii uu markaa uu waxa weeye wax la bari waayo. Asbaabahaas ayaa keena in ilmihii yaraa uu leexdo. Marka ubadka waa in abuushaa laga ilaaliyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa Ilahay ubadka inuu noo hagaajiyo. Alxamdu lilah.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Aad baad sheekh u mahadsan tahay. Sheekh Talow, waxaad carabowday saaxiibku inuu ka mid yahay waxyaabaha ilmaha yar dariiqa saxda ka leexiya. Door intee leeg buu ku leeyahay saaxiibka xuni inuu ilmaha ka leexiyo wadadii iyo tarbiyadii wacneyd?
Alxamdu lilah. Wallahi dee waa xadiiska rasuulka inagaga filan sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: arajulu calaa diini khaliilih. Dee qofku diinta saaxiibkiunbuu, dhaqanka saaxiibkiunbuu qaataa. Falyandur axadukum, ha eega qofkii, man yukhaalil, qofkuu la saaxiibayo. Markaa saaxiibku wuxuu ku yeeshaa tarbiyad xun buu ku yeelanaya, xooga oo liidata. Haddii aad eegto rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu yihi xadiis saxiixa, isagoo tilmaamaya saaxiibka xun, waxa uu ku tilmaamay saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan waxa weeye qofkii iibinaya cadarka. Saaxiibka xunna wuxuu ku tilmaamay naafikhilkiirka, isagu markaa baashan buufinta ee maaragtay qofka kaboola ee kuwa maaragtay iyagu markaa dee wax tuma, waxyaabaha ay ku tumaan ee dabka ah, naafikhulkiir buu ku tilmaamay. Marka labaduba dee midna wax wanaag baad ka helaysaa haddii aad ag fadhiisato oo dee cadar buu ku siin karaa, midna waxuu ku siinayaa dee waxaa qiiqaasaad ka helaysa. Saaxiibka xunna waa noocaas. Marka saaxiibka xumo dhibaatooyin buu ku leeyahy. Waxaa kugu filan tusaale Abu Daalib oo ahaa Nebi Maxamed adeerkii, waxyaabihii toobada leex ka leexiyey markii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u yimid ee uu dul fadhiyey uu lahaa: "Adeer, waxaad tiradaa laa ilaaha illa Allah." Saaxiibadii xumaa ee uu ka mid ahaa Abujahl ee ag fadhiyey lahaa: "Warma waxaad maanta raacaysaa ilmaha yaroo diintiibaad ka tegaysaa awowyada?" ayaa lumiyey oo naar u soobay. Sidaa ogeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka magan geli jiray oo wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika", oo uu aada uga magan geli jiray. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min yowmi suu", ilah waxaan kaa magan gelayaa maalin xun, wa min leylati suu, habeen xun, wa min saacati suu. Waxaa ka mid ahaa wuxuu ka magan geli jiray wa min saaxibi suu, saaxiib xun. Xadiiska waxaa seexinaya Ibnu Xibaan baa soo saaray, waxaa seexinaya Sheekh Albani. Marka waxyaabaha Nebi Maxamed oo nebi ah uu ka magan galay saaxiib xun wey. Waxaa markaa halkaa ka qaadanaynaa saaxiibka xumi oo waaqicana aynu arkaynaa inuu saaxiibka xumi dhibaatada ugu weyne maanta ubadka halaynaya uu yahay. Markaa saaxiibka xuni dee wadiga arkaya dad badan buu toobad seejiyey, dhalinyar badan buu ka leexiyey. Markaa saaxiibka xumi door xun buu ku leeyahay maaragtay ubadka in aada looga ilaalina ay tahay.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wabaaraka Allahu fiik waxsana Allahu ilayk. Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Sheekh, sana wada ogsoonahay waxaa ka mid tahay barayaasha waaweyn ee in badan kasoo shaqeynayay dalkan, laga soo bilaabo dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad wax kasoo dhigay. Adigoo khibradaada badan kaashanaya, waalidiinta maxaa talo ugu soo jeedin lahayd sidii ay ubad quman oo toosan oo tarbiyada inay saxdaa haysta oo wacan usoo saari lahaayeen? Maxaad na siin lahayd talooyin ku saabsan arrimahaas?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, kolley dee way badan yihiin nasaaixda aan siinaya labada waalid. Horta Ilahi waxaan ka baryayaa waalidiinta Inuu Ilaahay ubadka u hagaajiyo. Baryo bacdigeed, waxyaabahaan intiin macallinka aan ahaa aan ogaaday waxaa ka mid ah ubadka markay yar yihiin in Qur-aanka la baro. Ilmaha yar ee Qur-aanka aan la barin ee la iska keenayo iskuullada, inta badan tarbiyadiisa waxba ka khaldan. Marka ubadka risiqa iyo waxay heli doonaan Allahu aclam, adiga Ilaah baa kaa og. Ilmaha yar waa in Qur-aanka la baraa. Waxyaabaha kale ee u baahan Qur-aanka in loo raaciyo in caqiidada saxeixa ah ilmihi yaraa lagu beero qalbiga oo tacliinta caqiidada saxiixa la baro. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ku lahaa xadii saxaabigii Ibnu Cabaas: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka." Wuxuu barayaa caqiidadii Nebi Maxamed. Wuxuu leeyahay: "Wariga wiiliyahow, Ilaahay xifdi oo qaad awaamirtiisa qaado, wixii kaa reebana ka tag, Ilahay waa ku xifdiyayaa." Marka halkaa waxaa arkaysaa in kow ubadka marka Qur-aanka la baro loona raaciyo. Maanta ubadkeena Qur-aanka la baraya, wax caqiide ah iyo wax maaragtay qali quluubtoo laga shaqayn maayo. Marka waa in caqiidadiina waa in la baraa. Waxaa kale oo waajib ah in la baro salaadii, oo aabihii ilmihii yaraa uu kaxeeyo, oo ilmihii yaraa waxa weeye aabihii uu u geeyo oo meel fiican uu geeyo oo masaajidka uu geeyo. Waxyaabahaas oo dhani waxay ka mid tahay muruu awlaadakum, awlaadiina bara salaada, wahum abnaau sabca. Maxaa loo leeyahay? Waa si ubadkii ay u hagaagaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo waxyaabaha aan aada u isleeyahay malaha way fiicanayaan ubadka in loo naxariisto, oo ubadku hooyadu ay u naxariisato, aabbuhu u naxariisto. Ubad badan loo naxariistay oo naxariistu ka muuqataa way hagaagaan. Waxyaabaha kale ee runtii intii aan macalinka aan arkay waxa weeye ubadka haddii cadaalad loo sameyn waayo, ubadkaasi ma hagaagaan. Marka waxaa markaa loo baahan yahay, waajib ku ah labada waalid inay u cadaalad sameeyaan labadii waxa weeye awlaadiisa, akhlaaqada wanaagsan quluubtooda ay geliyaan, macallin wanaagsan ay u geeyaan. Macallimiinta laftoodu way ka qayb qaataan fasaadka. Haddii macallinku xun yahay oo macallin sigaar cabaya uu yahay, macallin caayaya ardaydii, macallin waxa weeye aan lagu dayan karin oo isaguba nolosha ka dhacay, dee iyaguna ka dhacayaan. Markaa saa awgeed waa in macalimiin wanaagsan oo fiicana loo daydayaa. Macalinka qofka baraya ubadkiisa waa inuu iska ega. Waxaa kale oo runtii aada iyo aad aan isleeyahay malaha way u fiican tahay waa ducadii aan horaan u sheegay, oo ubadkii waa in loo duceeyo, oo ducada aada iyo aad inagu waxaynu marnaa ubadka waynu habaarnaa une, in loo duceeyo. Ilmaha yar markuu yar yahay mas-uuliyad la baro, oo ilmaha yar inuu buugiisa meel dhigto, kabihiisa meel dhigto, qalinkiisa uu qaato, uu diyaar garoobo. Waa in ubadkii mas-uuliyad in mas-uul yahay la baro. Laakiin haddii afka cuntada loo guro ilaa isagoo 10 jir ah, dee mas-uuliyad qaadan maayo. Waa in markaa mas-uuliyaddiisa la dhiso ubadkii, in marka uu ilmaha yar wanaag sameeyo aada loo dhiirigeliyo, la ammaano. Waxa weeye Rasuulka sal ll slam, Ibn Cabaas markuu wanaagga uu sameeyey ee uu wanaag u sameeyey Nebi Maxamed, wuxuu u duceeyey, wuxuu yihi: "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiila." Ilaahu diinta bar ayaa la yiri. Waa uu ammaanay, waana u duceeyey. Marka sidaa waxaynu u baahan nahay ubadka inaynu ka warhayno, ubadka waxa weeye in aada iyo aad aynu ula dhaqano, wanaag kula dhaqano, ula ducayno. Marka qodobada dhowrka ee deg dega ah baan ka gaars yaan maaragtay idin sheegay, wayna badan yihiin runtiiyo. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah waalidiintu marka ubadka ay noo keenaan annaga ka macalimiin ahaan, waxaad ka arkaysaaba waalidka fiican, waxaad arkaysaa ubadkiisa arkaysaa. Waalidka aan wanaagsanayn ubad xayraan ah oo xanaaqsan oo dagaalamaya oo macalinka hiifaya, ubadka ku xiga ee ka ag fadhiyaabuu xataa aanu nabadgelinayn. Marka sidaa awgeed waxaan ugu waaninayaa in waalid maaragtay ubadkii la ixtiraamo, la dhegeysto, laga dhigo qof mas-uula, qof fikiraya, wixii uu doonaya haddii la awood loo hayo loo qabto. Waxyaabahaasoo dhan waxay sameynayaan ubadkii inay hagaagaan. Waxyaabahan kusoo gabagabeynayana waxa weye, waalidow, adigu hagaag si ay ubadkaaga u hagaagaan, ula duce ubadkaaga. Walxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Aad baad umahadsantay sheekh. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa haddana bahda Raaraac TV waqtigaaga qiimaha badan ee aada noo soo hibeysay iyo barnaamijka qiimiga badan ee aad nala wadaagtay. Waxaan ku leenahay sheekh, jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Alla miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Barnaamijkeenu halkaas ayaa uu inoogu soo egyahay maanta, ku saabsanaa badbaadada qoyska iyo barbaarinta ubadka, oo sheekheena weyna wada taqaana Sheekh Faysal uu inala wadaagayey.
Aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad uga qeyb qaadateen daawashada. Sidaasi lamidan waxaan idinku boorinaynaa inaad baahinta iyo gaadhsiinta khayrka inaad gaadhsiinaysaan aad uga qeyb qaadataan. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.